Waxaa hadda degan xaaladda magaalada Laascaanood kadib dagaal ilaa saaka ka socday jihooyinka bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood. Wararka hordhacay waxay sheegayaan in khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka. Dhinaca Somaliland waxay sheegeen iyagu in uusan khasaare weyn kasoo gaarin dagaalka. Sidoo kale waxay soo bandhigeen maxaabiis. Si lamid a sidaasi, dhinaca maamulka Khaatumo ama SSC ayaa iyana soo bandhigay maxaabiis kale oo ay sheegeen inay ka mid ahaayeen saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Duqeymo ayaa kusoo dhacay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo lala beegsaday goobo ganacsi iyo guryo ay lahaayeen dadka rayidka. Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah guddoomiyaha hogaanka SSC oo la hadlayay warbaahinta Dalsan ayaa beeniyey in ay iyagu jebiyeen xabajoojintii lagu heshiiyey. Wuxuu ku eedeeyey hogaanka Somaliland inuusan diyaar u ahayn xal nabadeed in lagu gaaro xiisadda Laascaanood.
Runtii dagaal qadhaadh ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo ay soo qaadeen jabhadda argagixisadii hilaadii 4:45 oo subaxnimo. Waxay soo qaadeen weerar ballaadhan oo ay ka soo qaadeen jihada bariga, laakiin nasiib wanaag ciidamada SSC ayaa u jilib dhigay, waxaana laga dhigay wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax baxsaday. Hubkii ay haysteenna waa laga furtay, maxaabiisna waa laga qabtay. Wallaahi dhinaca iyaga dee meel kolley dagaal ka dhacay khasaar waa imanaya, dhimasho iyo dhaawac. Xagga iyaga dhimashadu ma badna, dhaawacuse xoogaa waxaad moodaa dhowr iyo toban ilaa dhowr iyo toban inuu yahay. Xagga madaafiicda ay kusoo garaaceen magaalada, waxay sidii horeba ay ugu garaaci jireen uma aaba yeelin, waxayna bartilmaamsadeen cusbitaallada iyo sidoodii masaajidada iyo guryaha iyo markaa.
Waa gartay. Maxaabiis bay soo bandhigeen ay sheegeen inay ka qabteen dagaalka oo ay leeyihiin maamulka Puntland bay ka tirsan yihiin iyo ciidankooda daraawiishta. Arrintaas maxaad kala socotaan?
Waa been. Had iyo goor halka waa ku andacoodaan Puntland baa dagaal ku jirta. Haddii cidi dagaalka ku jirtana, sidii horey aan u sheegnay, aan u caddaynay, waa dadka ehelka u ah, ay ehelka yihiin dadka SSC, oo laga yaabo xataa inayn dagaal ku jirin ay meelaha maaragtay ka qabteen oo dadkii magaalada deganaa horey magaalada u deganaayo. Dee meesha dagaal ku dhacayna waa meesha maaragtay wayse soo gaadhaa, dadku wayse soo gaadhaa. Halkaana waad ogtahay roobab baa ka da'ay shalay ilaa daraad. Waxaa laga yaabaa dadkii soo guurtada ah ee maaragtay halkaa deganaaye dadkan ehelka ay ahaayeen inay halkaa ka qabsadeen, laakiin dagaal Puntland ku jirtana ma jirto. Mar alla marka ciidamada SSC ay xanuujiyaan ee goobta laga helo ee la laayo ayay had iyo goor waxay ku andacoodaan waxaa ku jira Puntland iyo dad kale iyo dowladda federaalka. Marka waa been warkaa uu sii daayey nin sheegtay inuu madaxu yahay maaragtay huwantan argagixisada ee halkan ku sugan.
Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay deganeed, waxaana guuldaraystay dadaalla ay waday dowladda Itoobiya oo ay ku dooneysay inay wadahadal isugu keento labada dhinac kadib shuruudo adag oo ay la yimaadeen dhinacyada colaadu ay u dhexayso. Yuusuf Cabdishire, wararka Dalsan, Laascaanood.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.